Rajada laga qabay in si degdeg ah loo soo afjaro dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa sii yaraanaysa kadib khudbad uu jeediyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasoo muujisay in dagaalku weli sii socon karo. Trump ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay sii wadi doonaan weerarada culus ee ka dhanka ah Iiraan toddobaadyada soo socda, isagoo tilmaamay in guulo militari la gaaray, balse uusan bixin qorshe cad oo lagu soo afjarayo colaadda. Hadalkan ayaa niyad jab ku noqday rajadii caalamku ka qabay xabad joojin dhow. Dhanka kale, Iiraan ayaa diiday baaqyada xabad joojinta, waxayna ku adkeysatay inay sii wadeyso jawaab celinta militari, arrintaas oo sii xoojisay walaaca laga qabo in dagaalku sii dheeraado oo uu ku fido gobolka oo dhan. Suuqyada caalamka ayaa si degdeg ah uga falceliyey khudbadda Trump, iyadoo qiimaha shidaalka uu si weyn kor ugu kacay, halka suuqyada saamiyada ay hoos u dhaceen, taasoo ka dhalatay cabsi laga qabo carqalad ku timaada sahayda tamarta. Xiisadda sii kordheysa ayaa imaneysa iyadoo labada dhinac ay weli isweydaarsanayaan hanjabaado iyo weeraro, taasoo meesha ka saareysa rajadii laga qabay xal degdeg ah. Dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa galay marxalad cusub oo aan la hubin, iyadoo khudbada Trump ay sii wiiqday rajadii nabadda, islamarkaana kor u qaaday cabsi ah in colaaddu sii daba dheeraato.